Waxaad ii sheegtaa, Qaasinow, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, kusoo dhawaada Taani TV. Waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub oo kale oo aan maanta si toos idinka imanaya East London, gaar ahaan xaafadda Stepney. Waa halxidhaale, waa hal su'aal oo halxidhaale ah. Halxidhaalahaasi dadku wax kale moodayaan ama ceeb bay moodayaan, laakiin maaha ceeb, maaha, waa halxidhaale. Dadka xaafadda degan ayaanu weydiinaynaa halxidhaale. Halxidhaalahaas oo ah: inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Asxaabta, halkan waxay la taagan saaxiibkay Naasir bay la taagan. Naasir oo saaxiib, su'aal baan kaaga gaarsiinaya. Waxaad ii sheegtaa, ahlan wasahlan amuuraha, waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay walaa?
Waar muxuu yidhi ninku? Walaa inaan nama soo wareegin. Allahumma inni bari. Ma garanayo, maxay tahay?
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkay Cayduruus. Saciidruus, saaxiib, ku salaam.
Waan kaa qaad, saaxiib Bashir.
Cayduruus, waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay walaa? Kaale, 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 ii sheeg, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Inantii nagu soo wareegtay ma fahmin.
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay walaa?
Isibana kama geliyay baa. Geliyay, waa iska taagay.
Halkan waxaa ila joogaa saaxiibkay Bashaale oo muddo dheer aanu is arag. Bashaale, ku salaamay saaxiib.
Bashir, waa ku salaamaynaa inuu.
Khayr wallahi. Su'aal degdeg kaaga gaarsiinaya hal xidhaalayaashiya. Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Darataas. Halkaan weli ma gaarin.
Ya.
Halkaan ma gaarin.
Halkaan ma gaadhida.
Kitaabka lama dhigin ba. Xataa gabadhii.
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Marka maxay soo wareegtay? Maxay soo wareegtay? Taasaan garanaynba, laakiin kuwa soo odagay.
Waa su'aal la adag.
Ansarka ii sheeg hadhow iga soo.
Arka jawaab.
Inaan ahay marka hore maxay soo doontay?
Maxay soo doontay?
Kale maxaa gacanteeda iyo dabadeeda isu geeyey? Wallahi ma garanaya.
Ma garanaysid.
Wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Asxaabta, halkan waxaa ila jooga Qaasim baa ila jooga. Saaxiib Qaasim, waan ku salaamay.
Aad baan kaa qaaday walaal.
Qaasim, quick question, is a Somali riddle, yeah? Waxaad ii sheegtaa, Qaasinow, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ya.
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Dee waxaasan uga. Dee waxaan ya habkii baan
Okay, halkan waxaa ila jooga this guy, waa Soomaaliga xaafadda isaga haysta, yeah? So I'm gonna ask him Somali riddle, and waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay, ya, inantii idiin soo wareegtay, saaxiib, maxaad futada farta uga gelisay? Ay, waa cararay, waa cararay, waa cararay, waa cararay, waa cararay, waa cararay.
TV haye.
Ay saaxiib, halkan waxaa ila jooga Guuleed ood garanaysaan. Guuleed waa Somali riddle, yeah?
Okay.
Waxaad ii sheegtaa, okay, waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
La ilaaha illa
Salaamayaa. Waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Warni waxa ma yaqaanay.
Saaxiibkii Cabdimajiid oo beri hore isku kala dambeysay. Kale kale. Okay, maanta Cabdimajiid, waxaad ii sheegtaa saaxiib, inantii idiin soo wareegtay, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay? Halkan waxaa ila jooga saaxiibkii qaaliga Cabdixamiid. Cabdixamiid oo quick question, waa Somali riddle. Waxaad ii sheegtaa, Cabdixamiid oo inantii idiin soo wareegtay, saaxiib, maxaad futada farta uga gelisay?
War Bashir. Maxaa maanta naga dhaxalaya? Inantii noo soo wareegtay waxaan futada ugu geliyey. Waa waa xidhaale.
Somali
Wala hay bedel. Wax kale ma haysaa?
Wax kale ma haysaa. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkay baa ila jooga. Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal Somali riddle, ya. Waxaad ii sheegtaa, saaxiib, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay? Waxaa ila jooga Mukhtaar, waad garanaysaan Mukhtaar. Saaxiib, waa ku salaam. Waxaa Mukhtaar oo Somali riddlekii baa inoo soo noqday su'aalaheenii. Waxaad ii sheegtaa inantii idiin soo wareegtay, Mukhtarow, maxaad futada farta uga gelisay?
Wax weyn ma intan. Irbada, irbada. Irbada.
Inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tii idii soo wareegtay, inantii idii soo wareegtay, Khaalid, walaa nin weyne waa tahay, inantii idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay walaa?
Ma ogi.
Gaanja, su-aasha weydiinaya waxa weeye waa very simple, weli waad garanaysaa, waa hal xidhaale. Inow Maxamedow, inantii idiin soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ciyaalnimadii horta ku celisay su-aashaas waa su-aal fiican, dadku say moodayaan laakiin maaha. Dhalinyarada waxaa u baahannahay inay af Soomaaligooda si wacan bartaan. De googaabaa laga horreysiin jiray, deetna cadalla baa lagu xigsiin jiray. Inanteena idii soo wareegtay maxaad futada farta ugu gelisan oo irbadda ah iyo dunta. Marka aad mahadsantihi walaal.
Siciidow, su-aal Hal xidhaale ah oo aad u fudud oo dadku wax kala moodayaan aan ahayn, laakiin waxaad ii sheegtaa inantii idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Jawaab. Ma waan maqlay wallahi, gogaalisi waan maqlay taas. Inantiisa waxay futada farta ugu gelisay dee futada ma kala ahayd, wax kala ahayd baa adaa waa bedeshay.
Waa saas weeye. Haddaad su-aasha ka jawaabtid, hadiyad baad leedahay qaaliya.
Yes, waxa weeyaan bahasha baryaa lagu turshay, irbadda, irbadda waa irbadda ma tahay mise maaha? Irbadda iyo dunta weyn.
Cabsaqu, inantiidii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay? Yaa.
Waxa weeye waa irbadda iyo dunta.
Inantii idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay? Inantii idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Ininka ii soo wareegtay.
Inantii gabadhii jaarkiina ahayd ee idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Astaghfirullah, ma kasaay.
Inantii idii soo wareegtay maxaad futada farta uga gelisay?
Inantii ii soo wareegtay.
Maxaad futada farta uga gelisay?
Inantii idii soo wareegtay Taas su'aal maaha.
maxaad futada farta uga gelisay? Yaa, waa su'aal, waa hal xidhaale. Dad badan baa moodaya ceeb, laakiin waa hal xidhaale.
Su'aal maaha, iga bedeshin miya?
May, lama bedelayo.
Taa choice ma leedahay?
Taas waa su'aal ka jawaabto, haddii kale hadiyaddaa beliid.
Okay, intaas idii soo wareegtay maxaad tada farta Ingiriis? Wallahi ugu dhibaaday.
Waad ka adag tahay, aad bay u mahadsan tahay.